Waxaa sharaf noo ah inaan caawa kala soo qayb galno munaasibadan taageerada ah ee muujinta taageerada xisbiga talada haya ee Kulmiye. Beeshan oo runtii ah beel qiimo badan, deegaanada ay Somaliland ka degan tahayna hore uga taageersanayd xisbiga Kulmiye oo taariikhdiisa ku suntan, horena u taageeri jirtay, caawana taageeradooda ay u hayaan xisbigoodii tacabka iyo runtii dadaalka ay hore u soo geliyeen iyo taariikhda ay ku lahaayeen, caawana runtii tacabkoodii ay doonayaan inay mar saddexaad ku dhisaan xisbiga talada haya ee Kulmiye, mar labaadna ay ku soo saaraan musharaxa xisbiga Kulmiye ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii aniga farxad bay ii tahay, sharaf bay ii tahay. Waa beel qiimo badan, waxay ka mid tahay deegaanada beeshan iyo deegaanada aan ku matalo golaha wakiilada. Waxaan runtii idinka mahad celinaynaa si aad isku soo abaabusheen ee taageeradiinna aad ugu muujiseen xisbiga talada haya ee Kulmiye, oo ah xisbi u taagan horumarka iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, xisbi u taagan dibudhiska qaranka, xisbi ku suntan halgankii dalka, xisbi ku dhisan taariikhda Somaliland, xisbi hogaamiyaashiisu ay yihiin hogaamiye ku hal adag taariikhda Somaliland iyo dalkani inuu ka gaadho oo uu helo waxa uu xaqa u leeyahay oo ah in la ictiraafo. Runtii waxaynu ka warqabnaa in gobolka Geeska Afrika uu waqti xasaasiya, wakhtigaa xasaasigana ay u baahan tahay Jamhuuriyadda Somaliland hogaamiye adag oo kala dabaasha oo qadiyaddeeda runtii kursiga Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika iyo Jaamacadda Carabta iyo Ururka Dowladaha Islaamka, kuraasta aynu xaqa ugu leenahay ee aynu ururada caalamiga kaga mid noqonano ee gobolka Geeska Afrika iyo Afrikaba wax kula qaybsanano iyo adduunyadaba, waxay u baahan tahay hogaamiye hal adag oo runtii qadiyadaasi qarankan 33-ka sano jirsaday ee dhallinyaradiisa iyo haldoorkiisa iyo haweenkiisa iyo waxgaradkiisa ay u baahan yihiin runtii nidaamka dowladnimada in la dhammaystiro. 33-kaa sanana nidaamkooda u gaarkaa, dowladnimadooda u gaarkaa ean cidi ka caawin, ay qof waliba halka uu joogo qarannimada uu ka dhisayey. Waxay u baahan tahay Somaliland hogaamiyaha markaa riyadaasi in la rumeeyo ka dhabeeya. Somaliland uma baahna hogaamiye jilicsan oo laba qof aan kala saari karin. Waxay u baahan tahay, gobolka Geeska Africa waa gobol runtii xasarado ay ku hareeraysan yihiin. Somaliland waa boqocad istraatiijiya oo nabdoon oo nabadgelyada ku caanamaalay oo dadkooda ay dhisteen. Waxaanu u baahannahay inay nabadgelyadana ku fara adeegno, waxaynu u baahannahay in qadiyadeedana ka dhamayno, waxaynu u baahannahay inaynu hadafkii iyo yoolkii iyo hiigsigii aynu lahayn 33-kaa sano hogaamiye ka dhabeeya oo ay ka go'an tahay. Waxaynu u baahannahay hogaamiyihii runtii hiigsiga iyo himilada aynu lahayn iyo tacabkii aynu 33-kaa sano gelinay Somaliland hogaamiyihii ka dhamayn lahaa. Hogaamiyahaasi waa musharaxa xisbiga Kulmiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa hogaamiyaha gobolka Geeska Afrika iyo runtii adduunyada kale ee dalkan jaarka lahay ee Soomaaliya intii la socotay kaga qaylisiiyey siyaasadda iyo hogaamintu. Iyo hogaaminta siyaasaddu waxay u baahan tahay go'aan qaadasho, waxay u baahan tahay hal adayg, waxay u baahan tahay hogaamiye ku adag qadiyadda dadkiisa iyo qarannimada Somaliland iyo waxa dadka reer Somaliland ay aaminsan yihiin. Waxaynu u baahan nahay runtii hogaamiyaha noocaasa. Somaliland uma baahna hogaamiye ka fikiraya inuu raaligeliyo cid walba. Somaliland waxay u baahan tahay iyo dadkeedu in qadiyaddaasi aynu ka dhamayno. Runtii waad ku mahadsantihiin taageerada aad u muujiseen xisbiga Kulmiye iyo musharaxiinta xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Wasiir Maxamuud Xasan Sacad Saajin, iyo sidoo kale tartanka doorashada ee xisbiyada inaad u codaysaan oo taageertaan xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Runtii caawa oo kale marka kulan noocan oo kale ah iyo deegaan qiimo badan oo deegaanadaadiiya aada la hadlayso, waxaad jeceshahay inaad si weyn u hoga tusaalayso, iyadoo wakhtigu aada u kooban yahay, madax badan iyo mas-uuliyiin badanna ay joogaan. Waxaan runtii idinka mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba, annagoo ah xildhibaanadiinii, xildhibaanadii deegaanka laga soo doortay, annagoo golaha wakiilada idinku matala, sidaa milgaha iyo maamuuska iyo sharafta iyo qarannimada leh ee aad horena qaranka ugu garab taagnaydeen, maantana aad u muujiseen. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Beesha Ugaadha Bokor ee beelaha Sacad Muuse ee ka mida beelaha reer Somaliland ee deegaanada Maroodijeex iyo Gabiley, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Salaadiinteeda iyo cuqaasheeda iyo aqoon-yahankeeda iyo dhallinyaradeeda iyo haldoorkeeda iyo haweenkeeda iyo hablaheeda iyo waxgaradkeeda. Waxaan u mahadnaqayaa runtii mas-uuliyiintii soo qabanqaabisay munaasabaddan oo ugu horeeyo guddoomiyaha jaamacadda New Generation, Professor Cabdiwaasi Calamagan, iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska, guddoomiye Maxamed Xuseen Dheere, iyo dhallinyaradii iyo hablihii iyo haweenkii iyo cid kastoo kala soo shaqaysay munaasabaddan milgaheeda iyo maamuuskeeda leh. Aad iyo aad baad umahadsantihiin tacabkaa aad geliseen. Waxaad muujiseen runtii inaad tihiin deegaan lexjeclo kale Somaliland iyo dadkeedana. Allaha barakeeyo dhammaan dadka mas-uuliyiinta ee soo aawilay. Madaxda xisbigana si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa ee waqtigooda usoo huray ee ka soo qaybgalay munaasabaddan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.